Tani waa sheekada Zakariya Soomaali. Zakariya waa wiil dhalinyaraha, islamarkaasina ay ku xiran yihiin dad ka badan 400,000 bartiisa TikToka. Sidoo kale waxa uu leeyahay bar arag YouTube ah oo dadka uu ku madadaaliyo. Zakariya marka aad daawanayso iyo muuqaal ahaan markaad aragtay aad ayuu u kala fog yahay, sababtoo ah marka aad daawanayso waxa uu kusoo bandhigayaa waxyaabo aysan soo bandhigi karin rugcadayaal muddo ku dhex jiray saaxadda ama samiinada dadka ka qoslinta ama madadaalinta. Balse marka aad aragto aad ayuu uga duwan yahay, oo waa wiil aada u da'yar oo aadan ka filaynin waxyaabihii aad ka daawan jirtay. Waxa uu waqtigiisa inta badan ku howlaa sidii uu u madadaalin lahaa dadkaasi 400,000 ka badan ee ku xiran bartiisa TikToka iyo sidoo kale bar aragga uu ku leeyahay YouTube-ka. Waxaan fursad u helnay Zakariya inaan la kulanno, islamarkaasina wareysano Zakariya. Haddaba Zakariya Soomaaliya ayaa lagu garan ogyahay, balse intuu ku dhashay, magaciisa saddexan iyo waxbarashadiisa ayaan weydiiyey. Waxa inuu igu jawaabay.
Magacaygu waa Zakariya Maxamed Axmed, kuna dhashay Kismaayo. Waxaana kusoo barbaaray xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Xagardheera. Waxbarashadeeda waxaan kusoo qaatay Xagardheera, dugsi sare, dugsi dhexe iyo dugsi koraba.
Intaasi kadib Zakariya waxa aan weydiiyey sababta ku kaliftay in uu noqdo majaajiliiste, asagoo samayn kara waxyaabo kala duwan, islamarkaasina weli fursad haysto, maadaama uu yahay nin aada u daayar.
Wallaahi sababta igu kaliftay inaan noqdo shaksi dee ummadda madadaaliyo ama ka qosliyo wax kale ma ahan. Ummaddan na wada daawanayso kulligood isku marxalad kuma jiraan. Dadna maalintooda way u fiican tahay, dadna maalintooda way u xun tahay. Marka waxaan usoo galay marka koowaad in aan magac yeesho, marka labaadna aan dadkaas madadaaliyo, maalintoodana aan qurxiyo.
Qorshe ama kugu jirta inaad qarash ka samayso oo dhaqaale aad ka samayso?
Wallaahi horta taas niyaddeeda kuma aysan jirin, ismana lahayn dhaqaalo buu leeyahay social mediahan. Hadda aaladan TikTok oo aan ka haysta 400,000 oo dad ah, ilaa ay hadda wax qarash ah ama wax yani faa'iido leh oo iigu jirta ma lahan. Waxaa kuusoo haray YouTube-ka. YouTube-ka waxaa waaye marka hore shacab inaad abuuratid, dad aad kasbatid, quluubtooda degtid, yacni aad madadaalisid, kadib lacagta ayada iskeenaysa. Laakiin kuma fekerin markaasaa usoo galayba inaa isla markii lacag ka helayo.
Goormaad isku aragtay inaad qof kale ama dad kale madadaalin karto oo ka qoslin karto?
Wallahi markaa isku arkay waxay ahayd, ani waxaa iska ahaa shaksi iskuulley ah, dugsiley ah, guriga hooyadii isku barbaaray, ku weynaaday. Yacni goobaha la iskugu imaada dhalinyarada oo kale waxaan ahaa shaksiga keli ah oo mar walba ka qosliya, mar walba shaksiga keli ah oo dhoola cadeyntooda sabab u ahaa. Yani anigoonan isdhehe isfaani aysan iga ahayn oo dee dadkii aan iswada naqaanay halkaan iga arki doonaan, sida garoomada, iskuullada, yani haba maaragtay ha usii badnaadaanba galaasada markii la joogay, waxaan ahaa shaksi mar walba dhalinyarada ka qosliya.
Intaas marka laga soo gudbo, ilaa iyo heer intee la yaabta inaad ka gaarto aaladda social media?
Wallaahi waxaan rajeynayaa heer ilaa qof walba oo Soomaali ah oo adduunyadan ku nool oo i garta aniga, ilaa meel walba oo arligan ka mid ah oo Soomaali ku nool yihiin aan maraya la yidhaahdo, "Wakaa wiilka social mediaha ku jira."
Dhalinyarada kula midka ah ee jecel maanta social media inay kusoo biiraan, maxaad ugu baaqi lahayd ama fikrad aad siin lahayd?
Social mediaha dhalinyarada jecel hobbigoodana uu yahay, hal fariinaan meeshaan kaga diri lahaa: weligaa qof bil aadan ah ha u baahanin, weligaa qof bil aadan ah garab ha weydiisanin. I know inay dhib kugu qaadanayso, I know inay yani inaad isu soo saarto ama aad banaanka imaato ay wakti qaadanaysa, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay kalsooni, sabar iyo dulqaad. Intaasba haddaad leedahay, waxaa hubaal ah inaad banaanka imaanaysid. Ma jiro qof calooshoodiis kala soo baxay inuu magac yeelan doono, inuu bulshadan maamuus iyo sharaf ku dhex yeelan doono, inuu noqon doono shaksi caan ah. Ma jiro. Qof walba wadda dheer iyo dadaal usoo maray. Taasaan aan dhihi lahaa.
Zakariya, maxaa kaa xanaajiya?
Aniga waxyaalaha iga xanaajiya waxaa ka mid ah dadku dee inta badan way dhahaan nabka, laakiin waa nabka dadka maadaama ay u badan yihiin. Ani aan khaas ahaanteyda markaan iskala hadlo in la inabo ama waxaanan aniga faraha kula jirin in la ii geliyo, wallahi waxa keliya aan ka xanaaqa waa waxaas. Hal mid kalena way jirtaa oo ah inaan ka horreysiiyey ay mudnaan lahayd, hooyaday oo la caayo. Taas aad baan uga xanaaqay.
Haye, maxaa kaa qosliya?
Wallahi waxa iga qosliyay wax kale ma ahan, dhalinyarada Soomaaliyeed oo maalmahan dambe TikToka bariiska ku raadinayo qabiil iyo qabyaalad markaan arko.
Zakariya, cuntooyinka maxaa ugu jeceshahay inaad cunto?
Cuntooyinka waxaan ugu jeclahay bariis iyo chicken.
Cabitaanada?
Cabitaanada Cambe, afakaadho, noocyo fara badan oo aan cabi way jirtaan, laakiin cambaha igu khaas ah.
Xoolo ma dhaqataa? Weli xoolo ma raacday?
Weligay xoolo ma raacin, laakiin waa dhaqday. Waxaa dhaqday baasha la yihahdo qolleyda. Shaqsi walboo dhalinyaro ah dee uu soo dhaqday, weliba qolley gaaleeda, noocyada qurquruxda badan, cadda, madowga.
Boorshiin, magacyo kale leedahay.
Boorshiin haa, iyo boordambas iyo yani way fara badan yihiin haa.
Baadiyaa lagu geenaya hadda hadii lagu dhaho xoolo dhaqo, xoolee jeclaan lahayd inaad dhaqato?
Wallahi geelka.
Hadduu ku haraantii ka hor?
Ilaahay baa qoray. Haddi wax Ilaahay qoray lama celin karo. Waxaa waay harantida hadday ugu dhacdo iska dulqaadana.
Laakiin waxaad jeceshahay inaad dhaqato geela?
Aad iyo aad.
Waayahay, dabaashiisa isku tihiin?
Dabaasha wallahi kuma fiicni. Inta badan markaa dhalinyarada aan raaco waaba ka jaakiraaba inaa biyaha gala, sababtoo ah waa la is yaqaana inta ku qabanaan ku quusinayan. Waxaa naxariis ma jirto marka biyaha la tago.
Kubadda cagta ma dhishaa?
Waan dheelahaa.
Lambarkay ka dhishaa?
Daafaca ahay, duwe.
Kooxda taageertaa?
Anigu waxaan taageeraa Manchester United.
Aad baa umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Zakariya keliya ma aha kuwa isticmaala aaladda TikToka iyo weliba YouTube iyo Facebook, sidoo kale Snapchat, Instagram, aaladaha kala duwan ee social mediaha, balse waxa uu kaga duwan yahay da ahaan iyo weliba waxyaabaha uu soo bandhigo oo cajiib leh. Xudayf Cabdiraxmaan Cali, CNA TV, Nairobi.